Bilowgiisiiba wuxuu dareemay xasilooni iyo farxad uu ku faraxsan yahay noloshiisa cusub. Wakhtigaas Dave wuxuu jiray 35 sano. Wuxuu ahaa nin keligiis nool, dhowaanna ay kala tegeen xaaskiisii. In kasta oo noloshoodii hore ay fashilantay, haddana wuxuu ka helay waayo aragnimo badan, balse markan wuxuu go'aansaday inuusan ku degdegin samaysashada nolol kale, wuxuuna doorbiday inuu wakhtigiisa ku bixiyo naftiisa iyo carruurtiisa halkii uu guur kale oo degdeg ah ka geli lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Dave markii uu shaqadiisa ka soo laabtay, wuxuu soo qaatay laptopkiisii, isagoo galay barnaamij ay ka wada sheekaystaan ama iska raadsadaan lamaanayaashu, haddii aan si kale u dhahno application ay dadku iska bartaan. Barnaamijkan ayuu ka samaystay akoon ama profile. Wuxuu qaybta macluumaadka profile-ka ku qoray inuusan doonayn xiriir dhab ah, balse uu rabo qof ay wakhti uun wada qaataan, isla baxaan, isla sheekaystaan, wakhtiyada firaaqada ahna ay wada qaataan oo keliya. Applicationkan ayaa u samaysnaa in marka uu qofku dhammeeyo buuxinta macluumaadkiisa kadib uu u raadinayo qof ay isku wax daneeyaan. Markii Dave uu samaystay profile-kii oo dhammaan xogtiisii uu geliyey, applicationku wuu waayey qof ay isku wax danaynayaan, wuxuuna geliyey liiska sugitaanka. Wakhtigaas Dave wuu niyad jabay, wuuna iska xiray barnaamijkii. Maalmo kadib Dave mar kale ayuu furay laptopkiisii, wuxuuna galay isla barnaamijkii uu hore isaga diiwaangeliyey si uu u eego haddii ay jiraan qof uu barnaamijku u helay, maadaama uu ku jiray liiska sugitaanka. Markii uu galay akoonkiisa, wuxuu arkay in farriin loo soo diray. Isla markiiba wuu furay farriintii, waxaana farriinta u soo dirtay haweenay lagu magacaabo Liis. Liis waxay jirtay 34 sano, waxay lahayd shirkad nadaafadda qaabilsan, waxayna aad u jeclayd xayawaanka. Waxay degganayd isla magaalada uu Dave ku noolaa ee Omaha, dhacdayna gobolka Nebraska. Liis ayaa u dirtay Dave farriin ay ugu sheegtay inay xiiseynayso inay isbartaan. Markii uu Dave galay profile-keeda, wuxuu arkay inay waxyaabo badan isaga mid yihiin, sida filimada iyo muusigga, oo labadooduba waxay jeclaayeen filimo iyo muusig isku mid ah. Xagga ilmahana isku mid ayay ka ahaayeen, oo mid walba wuxuu dhalay wiil iyo gabar. Intaas waxaa dheer, labadooduba waxay ahaayeen keligood oo lamaanayaashoodii way kala tegeen. Isku ekaanshiyahan badan ayaa keentay in Dave uu si dhab ah u xiiseeyo barashada Liis. Wuxuu uga jawaabay farriinteedii, sidaas ayayna ku bilaabeen inay isdhaafsadaan farriimo badan ilaa ay si fiican isku barteen. Ugu dambayntii waxay go'aansadeen inay kulmaan. Kulankoodaas ayaana noqday mid aad u qurux badan oo ay si weyn isku fahmeen.